Gobolka ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Isha hay-adaha amniga ee Muqdisho gacanta ku haya hadda waa mid aan libiqsan.
Oohintaydii maanta aa imaanaya geedkan aa ooynaaye aboobe, wallaahi markaan soo xasuusto habeen iyo maalin waa ooyaa. Ilmahayga markay arkaan Madaale walaalkay ee ku arkaan xataa social media, gabadha ilmaha iigu yar way ooysaa.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee sanadkii tegay ee 2023-ka. Munaasabadan waxaa kasoo qeybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal, ciidanka, madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kale madashan waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madashan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii ugu waaweynaa ee maamulka gobolka Banaadir uu ku tallaabsaday sanadkii tegay ee 2023-ka, sida horumarinta kaabayaasha ay ugu horeeyaan dhismaha wadooyinka oo gaaraya ilaa iyo 15 wado oo laami ah, wax ka qabashada amniga caasimadda, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalo lamida. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madashan ka hadashay ayaa hadalka qaatay, iyaga oo ammaanay doorka uu Madaale ka geystay gobolkani Banaadir.
Magaaladan waxaan soo aragnay madax inta ma hadda rogo aniga rogo soo rogsato waxay sheegta mataqaana been kaliya daldalaysa, been kaliya daldalayso oo maxaasaan qabanay saasaan ya dadka dibadaha joogo Soomaaliyeed qurbaha joogaan ee waddankan ka qaxay ee waddamanka islaameed jira si macnaha ay u rumaystaan ilaa waddanka qofta joogto waa ogtahayo waxa waaye derbigaan haddaa la wareegtay gaaraa yaali macnaha lama siri karo. Laakiin dadka ku nool qaaradaha adduunka ee Soomaaliyeed, marka dadka dibadaha ku noolow, waxaan idiin sheegaa cawada aniga been layguma yaqaano maahan. Waddankan xilliga aad baasaboorrada inta timaadiin soo degtiin baasaboorrada iska tuuraysa soo dhow hadday saan kusii socoto.
Banaadirna waxaan leeyahay reer Banaadir, jazaakum Allahu khayr. Guddoomiyaha la garab istaagay ee annagoo dhan uu noo shaqaynayo waa wax weyn. Wakhtiga gaaban iyo shaqada aadka u weyn oo uu qabtay runtii waa wax lagu mahadiyo. Taasu waxay tusinaysaa ammaano inay jirto, ammaano inay jirto. Shilimaadka soo maray aanu jeebkiisa gashan, isaga guryo ka dhisan ee ummaddiisa ugu adeegay. Qof walbana inta yaroo soo marto sida Madaala hadduu yeelo, waddankan waan hubnaa waa dhismaya.
Waxaan jeclahay guddoomiye Madaale iyo asxaabtiisa anoo aad ugu mahad celinaya in laba arrimood aan halkan ka sheego. Midda koowaad waa arrinta ku saabsan muwaadinnimada saxda ah, waa qofka bixiya canshuurta. In canshuurta la bixiyo dowladnimada meesha ay ka bilaabato waay.
Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Sannado ka hor waxaan joognay in dekedda halkan deriska nala ah iyo gobolkan laftiisaba inta la soo galay, albaabada loo furay, la soo galay, qaraxya la soo geliyey, guddoomiyihii gobolka oo dhex fadhiya lagu dilay. Caawana waxaa lagu dabaaldegayaa oo lagu hayaa nimankii khawaarijta ahay oo dalka lagu fasaxay, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa. Waxqabad weeye dowladdan iyo fishankeeda iyo madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaantood halkaasaa loo jihaysta.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in qorshayaasha hortabinta ule maamulkiisa sanadka 2024-ka ay ugu horeeyaan wax ka qabashada bulaacadaha iyo in gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka si shacabka ay u doortaan cidda maamuli lahayd.
Waxaan rabnaa marka guushaada baqaa lagu daraay Soomaalidu tidhaahdaaye inaan halkii ka sii wadno sida uu ka dhawaajinayo walaalkayna Xaadoolana, shacabku inuu bulshay la shaqeeyo booliiska ayaan rabnaa mar kastaba inaan u taagnaano oo shacabka uu la shaqeeyo hay-adaha amniga kuna dhiirado inay ka hor tagaan, ay qabtaan, ay la dagaalamaan, inay ku dhiiradaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa dan qaran oo runtii u istaagay intii yartaaday jireen kuna dhiiraday la dagaalanka shabaabka, dadkana tusay in shabaabka layska dhici karo, kooxda khawaarijta ah ee afkaarta guracan ximbaarsan.
Oo danleyda ah in la iska dhici karo ayay dadka tuseen. Waxaan sidaasi lamid aan u mahad celinaynaa gobolka reer Hiiraan oo bilaabay oo taliya Sambalolshow hadda nagala joogo iyo ninka la yidhaahda Jayte ee ku magac baxay dagaalka la dagaalanka khawaarijta iyo nabadoonkii ku dhintay Cilmi Xagar oo aan runtii gabadhiisa aan halkan gobolka ka shaqaalaysiin oo bartokoolkayga bay ka mid tahay, annagoo ugu abaal celinayno. Waxaan sidaasi lamid ah aan rabaa inaan hortiinna ka xuso meeshaan hadda aan joogno oo xaruntan aqalka dowladda hoose. Waa ogsoontihiin hadda ka hor cadowga ayaa soo weeraray, laakiin way ku guuldarraysteenoo lixdii timidba halkaasaa la wada dhigay meydka. Markay soo baxayeenna waxay lahaayeen a'immat alkufri, kufaarada a'immadooda odayaashoodii aan meeshay joogeen saldhigoodii aan u soconnaa, laakiin wiilal geesiyaal ah ayaa ka hortegay oo maaragtay oo runtii la dagaalamay oo aan ogsoonnahay wiilkii ku dhintay oo maaragtay iyo wiilkii jareera la dhahayey oo hadda nala shaqeeyo iyo Cabdisalaan Asgari oo taliyaha hay-adda amniga ee gobolkan ahaa iyo maaragtay muxuu ahaa Shaati iyo Loos iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadibna hay-adihii amnigoo gurmad ah oo booliiskii nabad sugiddu isku jiraa yimiday, halkaasaana meydkoodii la wada dhigay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray madasha ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir doorka dib u dhiska ee kaabayaasha isu socodka, daadejinta adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qeybo kale oo muhiim ah oo quseeya siyaasadda Soomaaliya.
Dowladnimadu waa wada jir, laakiin hoggaan kama soo hadho. Guddoomiye Madaale waddooyinkana wuu dhisay, ummaddana wuu u adeegay, wuuna dadaalay intii tabartii ah, isagoo weliba duruufo adag ku shaqeeya, isaga iyo maamulkiisu. Horta mar haddii isaga laga hadlayo, maamulka laga hadlayaay, ammaantoo dhanna odaygu qaadan maaye, eedoo dhanna isaga loo tuuri maayo. Waa guddoomiyaha degmada hadda jooga, Kaxda ninka jooga, Kaaraan ninka jooga ama gabadha joogta, ammaanta wayla leedahay. Taa waynu ku ammaanaynaa. Waxaanu kaloo qiraynaa haddaanu dowladdii federaalka nahay maamulka gobolka Banaadir inuu duruuf adag ku shaqeeyo, inuu martigeliyo dowladdii federaalka ahayd. Kharashaadkan lagu bixiyo iyo cashuurta keliya dowladdu ay qaadaa guud ahaan, marka dee kambaniyada waaweyn laga soo reebo, waa mid laga soo ururiyo gobolkan. Taasna abaal weyn baa dowladda federaalku ay ugu haysaa maamulka iyo muwaadiniinta ku dhaqan dalka. Waa la soo kabayaa, waa maalinba tallaabuu qaadaya. Waxaa suurtagala hadda culays fara badan inuu ku dhaco gobolka Banaadir, taas waa la qirayaa, laakiin waxaa barbar taallaa inay sharaf iyo mudnaan tahay inay Muqdisho ahaato fadhigii dowladnimada Soomaaliyeed.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo.